Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wa bacd. Assalaamu calaykum. Hadal haamama buuxsho oo dad aftahamo iyo isamo iyo hal abuur ah intaasiba way igu horreeyeen. Waxaan soo qaadanayaa laba qodob. Marka dambena waxaan uun inoo akhrin doonaa insha Allahu taladeennii. Labadaa qodob midi waxaa weeye, waxaan go'aansannay inaynaan Koonfur Galbeed waxba isku darsanin. Mar haddaynu go'aansannay inaynaan Koonfur Galbeed waxba ku darsanin oo magaceennii Bakool ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, ee uu gobolkaa ku magacaabay aan kala soo noqonno, innagu inaynu isku tashannay noqonaysaa. Abwaankaa waxaan ka soo gaadhay iyadoo laleeya, iyadoo uu leeyahay canshuurta ha la bixiyo. Isku tashigu waa hasheenna iyo saceenna iyo awrkeenna iyo dibigeenna iyo orgigeenna. Horta xaabada yar ee tunka lagu wado ee la gadayo haddaan kunka shilin laga bixin iskuma tashan karo. Horta ogaada, dowladnimadu waa xaabada, yaanyada, qaraha macaalin maalintii dhoweed arkaya in Ceel Berda ku cunay shalay iyo daraad iyo maalmahanba aan ku cunayey. Laba xabo markii lasoo qaado in kunka ama labada canshuurta ee lagu leeyahay laga bixiyo, hadday Ceel Berda tahay iyo hadday Aato tahay iyo hadday Yee tahay. Lama tartami karo dad gabadha reer Bakoola, Bakool innaga ah saddexdeena degmaa ahe ee biibita yar u furan tahay ee carruurta halkaa biilka uga dayaysa, kunka ama labada canshuurta ah haddayna ku darin xisaabta koriska ah, waa koriskii nafteedii oo carruurtiibaa iskuulkii loogu dhigayaa, carruurtiibaa caafimaadkii loogu samaynayaa, carruurtiibaa lagu maamulayaa. Haddayna gabadhaasina kunka iyo labada lagu leeyahay say carruurta ugu xisaabtamayso ayna canshuurta ugu xisaabtamin, dad lama tartamayna, ha la ogaado. Gaadhiga kiraysan, ninka shaqeeya ee hay-adaha u shaqeeya ee waxoogaaga yar qaataa, haddii uuna contribution iyo deeq bixinin lama tartamayno dadka, ha la ogaado, oo maamulka uuna deeq siinin si hawshaa loo wado. Waxaan ka hadlayaa degmo iyo laba ma aha, saddexda degmaan ka hadlayaa. Dadka degan guud ahaan inay gacmaha isqabsadaan, shilinka la hayo la bixiyo, oo xafiiltan iyo tartan baa yimid lama guulaysanayo oo dad lama tartami karo haddii waxa yar ee guntiga aynu ku hayno aynaan soo bixinin, gabadhuna ayna dhagaheeda soo furin. Degmo keliya maaha waxaan la hadlayaa, mid labana maaha waxaan la hadlayaa, waa dadka saddexda degmaan intaa u sheegayaa. Soomaalidu raasamaal kale oy leedahay male. Soomaalidu raasamaalkeedu waa intii aan soo sheegay, waa xoolaha nool bay haysataa. Xoolaha noolla cid inagaga qanisan oo Soomaalihii ma jirto. Aan isku tashanno, aan ku xisaabtanno, qani baynu nahay, aynu qorshaysanno. Qofkii canshuurtaa yar diidaa, aniga Axmed Aabi baa la yidhaahdaa, ina Aabi ma aha. Xigta ma leh, reer Gooldoon iyo reer hebel iyo reer hebel ma noqonayo midna qofka. Qamaama ma jirayo marka kaan la soo xidho canshuurta diida. Reer Ceel Berde iyo Aato iyo Yeed aynu arrintaa isu ballan qaadna. Arrintaasi ballan ma tahay? Waa mooraalka aad baa ugu mahadsantihin. Waxaa weeye dowladaha horu maray iyo dalalkaa horu maray, hadda hebliyo heble odhan maayo, waa canshuurtaa yar oo laysku kakabay oo la bixiyey. Bixintaasaan in badan ku celceliyaa, hadda maamulideedaan ka hadlayaa. Markii la bixiyo, Ilaah baan idinku dhaariye, maamulka waxaan leeyahay sidii habboonayd ee danaha dadka ahayd Ha lagaga shaqeeyaan leeyahay waxyaabaha yar. Markuu dadku isxilqaamo, wuu isxilqaami doonaa insha Allahu tacaala. Maamulka waxaan ku dhiirigelinaha inayna jeeb gaara ku dhicin, inaan dana gaara loo isticmaalin, horumarinta arrimaha bulshada ha loo isticmaalo iyo sida ay tahay. Saasaan iyadana dhinaca kale iyo maamulka dadka kula tartami karaa. Intaa dabadeed waxaanu hadda aynu akhrin doonaa insha Allahu tacaala baaqeennii inaga soo baxay innaga haddii aynu nahay dadka saddexda degmo. Shirarkii halkan inooga socday waxaa jiray go'aan aynu horey u qaadannay oo ahaa inaynaan ka mid noqonayn Koonfur Galbeed. Horta kii waan wada ayidsannahay, waana ayidaynaa. Baaqu waxaa weeye: bismi illaahi araxmaan araxiim. Taariikhdu maanta waa 5 bishii 10aad ee Oktoobar 2015. Shir socday 1dii Oktoobar ilaa subaxan saakaa waan fadhinay, haddana waynu fadhinaaye 5ta Oktoobar 2015. Waxaa lagu go'aansaday saddex inay dhistaan maamul, ay yagleelaan maamul iyo ambareello guud saddexda degmo ee waqooyiga Bakool oo kale ah Ceel Barde, Aato iyo Yeed. Waxay lambarka waxay go'aansadeen inayna sinaba, ama ha dhowaata ama ha dheeraata, sinaba uga mid noqonin maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu Baydhabo yahay. Markaynu intaa go'aaminno, iskama fadhiyayno ee shaqaa laynooga baahan yahay. Insha Allahu saddexdan qodob ayaynu samaynaynaa oo aynu abaabulaynaa, ilaa layskama fadhiyayo oo Koonfur Galbeed baanu diidnay ooha keliya macno ma samaynayso. Ta koowaad, guddi qabanqaabo oo ka kooban 9 xubnood oo ay saddexda degmo mid waliba 3 xubnood leedahay ayaa la qabanayaa. Maamulada saddexda degmo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, ugaasyada iyo waxgaradka iyo guurtigu waxay isla garteen gogosha shirka in laga dhigo degmada Ceel Barde oo aynu hadda bardaheedii hoos joogno. Waxaa la isla go'aamiyey in gogosha shirku ay qabsoonto oo ay bilaabato 10ka bisha soo socota. Maanta bishii Oktoobar baashana, 10ka bisha 11aad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin innaga ayaa xilku ina saaran yahay, innaga ayaa xilku ina saaran yahay. Haddaan innaga siyaasiyiinta nahay iyo haddaad idinka shicibkaa tihiin, xoogga iyo xandhada lagu xisaabtamayaana waa dadka shicibka ah ee saddexdaa degmo iyo maamulka saddexda degmo, maamulada saddexda degmo oo waxa ay dadkaasi isu keensadaan si wanaagsan u maamula. Annaga haddaanu nahay insha Allahu tacaalaa qaybta u badan baanu qaadanaynaa. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa, dhulkan waa la yaqaanaa, degmooyinkan Bakool ee Ceel Berde, Aato iyo Yeed, dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo ka dhashay oo iyaga ku soo koray oo wax ku bartay ayaa waxay kale oo Ilaahay wax siiyey baa jira. Waxay kala joogaan Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo meelaha la yidhaha diasparaha ama dibadda. Dadka waxaan ugu baaqayaa in ay hor iyo horaanba hawshaa ka qayb qaataan, oo inay ka qayb qaataan maahe, inay madaxeeda qabtaan oo ay midigteeda qabtaan oo ay qaybta ugu laxaad badan ay ka qaataan. Way ka qaadan jireen, waana ka dhowraynaa. Maamulkii iyo ugaasyadii baa fadhiya, siyaasi lagu soo hagaajin maayo wixii la hayo, maamulkii iyo ugaasyada lagu soo hagaajinayaa. Waana rajaynaynaa qaybta u badan inay ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Dowladda federaalka ah mar kale iyo baaq, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo ay Soomaalinimo ka muuqato, suusan yara sheegay, niyad samii ka muuqato, Soomaali aan hoos uga deganayn. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaynaa maanta ka hor wax xuquuqaho ay leeyihiin ma ayna ka helin, laakiin xuquuqdoodii ay lahaayeen in layska meelayaan dowladda federaalkana ugu baaqayaa. Beesha caalamka waxaan leeyahay bulshada degan Ceelbarde, Aato iyo Yeed wax layska indhatiri kara maaha. Waxaan leeyahay ha caawiyeen, ha la soo caawiya, Ilaahay baa wax gargaare. Dadkan mucaawiniya gargaar bay u baahan yihiin. Bulshada caalamka waxaan leeyahay sheer iyo qayb bay ku leeyihiin mucaawinada Soomaaliya la siinaya dadka saddexda degmo jira, saddexda degmo dega. Ma ayna hadda ka hor helin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ku inay dadkan mucaawinadooda siin doonaan. Annaguna waa kala xidhiidhaynaa, waana ku dadaalaynaa wixii hadda ka dambeeya bulshada caalamka iyo dadkan inay isku xidhnaadaan. Intaasaan dhihi lahaa. Madax badan iyo siyaasiyiin baa iga dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.